Halyeygii qaaliga ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa Somaliland dhidibada u aasay. Habarawal waxa weeyaan tii awooddeeda iyo lacagteeda ciidamada ku qaramaysay, lacagta ku samaysay, calanka ku samaysay, dastuurka ku qortay. Weli Somaliland waxay taagan tahay casharka qalinkii Habarawal halkuu istaagay intii unbaa lagu wareegayaa. Marka adiga oo mulkiilaah oo Habarawala, walaalahaaga reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland waxaad tustaa inay kaa bartaan. Shalay maalmulaag baa tustay, maanta macaarid baa tahay. Macaaridkeennii hore wuxuu ku samaynayay dowladdeennii hore waan arkaynay. Bal ka warrama wuxuu shalay sameeyey haddaan maanta samayno, Somaliland ma jiraysaa? Waa maya. Waa inaan ilbaxnimo iyo xadaaro tusnaa. Shalay ayaynu kursiga bannaynay, waa inaan durdaba aan qayle soo yeedhin. Inta aynu aamusno si asluub leh oo sharaf leh oo dadkeennii saaxiibulcaqliga ahaa ee dalka iyo dadka ku soo tabacay caqliyaddii aynu ka baranay teedii intaan ku soconno. Salaadba waxaa la yidhi wakhtigeeda ayaa la tukadaa, aynu samir yeelanno. Haddaad maalin walba shay yar oo dhacay ka hadasho, berri toolaa wax weyne dhacayaa, bal maxaad odhan doontaa? Sarajoogga haddaad ku atixiyaadsato, maxaad la fadhiisanaysaa? Markaa deganaan, mucaaridnimo wanaagsan.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.